Madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Togdheer, Faarax Cali Dalmar, ayaa ka digay isticmaalka tubaakada Lefti oo uu sheegay inuu isticmaalkeedu ku soo badanayo gobolkan Togdheer, iyadoo xukuumadda Somaliland maalmo ka hor ay mamnuucday isticmaalka tubaakadani oo bulshada Somaliland ay aada uga qayliyeen khatarta caafimaad ay leedahay. Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay jirto meherado badan oo lagu iibinayo tubaakadani, waxaana uu fariin adag u diray meheradahani oo uu sheegay in laga qaadi doono tallaabo.
Waxaa kaloo ku soo batay magaalada Burco tubaaka la yidhaaho SYLS LYSFT. Waa tubaaka khatara oo maalmo dhoweed golayaasha iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda caafimaadka intaba way ka wada hadlayeen. Waxaan filayaa in la joojiyey. Marka hadda waxaan dadka u sheegaya, tubaakada waa taa weeye. Gobolka Togdheer meelo badan oo lagu iibiyaa jiro, waa laga qaadayaa waana lagu ganaaxayaa ciddii lagu arko dukaan ay ku iibinayaan tubaakada halista ah. Way damage badan bay leedahay. Marka dhakhaatiirta ay baartay ama la ogaaday, daraasad lagu sameeyey, caafimaadka way u xun tahay, waa halis weeye. Waana qofka uu la adhid garaynayaa haddii uu mar qura isticmaalo, 4ta habeennimo gurigiis intuu ka baxo doonanaya. Waa wax halis, waa caafimaad ahaan generalkeen oo dhan, caafimaadka dhan bay u xun tahay. Marka waxaan anagu haddaan nahay public healthiga ama waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka mas-uulkeeda ugu sareysa ee degmadaan nahay, waxaan amraynaa in meeshii lagu arko laga guro oo laga guro oo laga qaado oo laga gubo. Marka waxaan sheegayaa ganacsatada, Ilaahayna ka cabsada, hantida ha iska gelina. Waxa aad soo qaadanaysaan, carruurta ka iibinaysaan ama dadka ka iibinaysaan, waa halis weeye.
Geesta kale, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey buufin ay muddooyinkii u dambeeyey ee ka waday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer xarumaha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan ee magaalada Burco.
Qaybteeda waaxda caafimaadka guud iyo fayadhoorka ayaa aad iyo aad magaalada side iyo side baan u kala qaadanay. Xarumaha dowladda aad baa loo buufiyey. Waan u mahadcelinayaa Oxfam, inkastoo markii hore laftigooda ay positionkan washka dad qaldan ay u yimaadeen, haddana way saxeen. Laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in howsha ballaaran ay qabteen aan uga mahadcelinaynaa ninka inanka washka haysta gobolka Togdheer oo nin aan wada shaqayn jirin, Sakariya, aad iyo aad buu dadaalayaa. Qaabiyadda ballaaran ee aad wax u shaqaysay aan ku soo koforgarayna bil bay soconaysaa, weli way socotaa. Meelo badan baa noo harsan aan tegi doonnaa. Saldhigyada waan buufinay, halkan la dhiga loogu talagalay karantiinka laftigiisa waan buufinay, isbitaalka waan buufinay, jeelka weyn, saribadaha, meelahan steeshinada ay dadka iskugu yimaadaan ama communityga iskugu yimaadaan, inta waa wada buufinay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Oxfam.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.